May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unuga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabro laka kufsada bal migil la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hirayin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baha koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidateen hirayin insha Allahu sadiidiyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko ya habarto us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolowsiin warmay dardaarmay dheega ah ariitihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa lakuga wado la bilaabo dowladda dareeska inay ku talato ayaa la jirnay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waa xilli dambe geeska Afrika dadka ku nool sida aan qiyaasayo. Qaaradda Yurubna waxay garaacaysaa galbeedka Yurub 10-kii oo 8 daqiiqadood dhiman. Sida aad ka warqabtaan, ciwaan baan soo qornay. Ciwaanku waa xaalad deg deg ah. Beryahanba waxaan sugaynay, ma arkaysa, xaaladda madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in ay soo dhammaystiranto ayaan sugaynay. Xaaladdu ma wanaagsanayn. Madaxweynaha hadda xaaladiisa hubanti la-aan ayay ku sugan tahay. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo muddo 2 sano ka badan ku afduuban magaalada Muqdisho oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii taliyahaasi iyo tiimkiisi muruge iyo macluul u afduuban, caawa xaaladiisu waa hubanti la-aan. Annaga ka SMC ahaan taaka taakaan ula soconay mar walba, laakiin cawada xaaladda madaxweyne Mukhtaar Robow annaga ma ogin, Ilaahay baa naga og. Sababta sidaas aan u leenahay waxaa weeye, xalay toole madaxweyne Mukhtaar Robow waxaa la dul keenay technica badan ayaa la dul keenay, lagu hareereeyey. Technicadaasi waxay u socoto iyo waxay ka socoto ma garanayno. Gurigiisii technikaa hareeraysay. Xalay waxba ma ahayn, cawaday ka daran tahay. Cawada technikadii xalay shan jibbaarkeeda oo kale ayaa lagu soo daray. Ilaa iyo haddana haddii aad naga og tihiin waa noo sheegi kartaan. Ehel, cashiiro, qaraabo, qowmiyad iyo Soomaali weynba, ujeeddada tiknikadaasi aan lagu arki jirin guriga Mukhtaar Robow ee u timaaday ma naqaano. Ma technico macnihii ilaalinaysaa xaaladda markay adkaatay amnigiisii lagu xoojinayaa? Ma technico ujeeddo kale laga leeyahaybaa oo nafsadiisu khatar gelinaysa? Waa technica isagana aan loo sheegin. Hadda ogow, ilaalada marka loo keenayo awal wuu ogaan jiray, laakiin situationkiisa sida uu yahay technicada lagu soo biiriyey Mukhtaar Robow ma oga. Macnihii dadka eheladiisana de hadday dad jiraan way noo soo sheegi karaan, ma oga. Saa awgeed ayaan liveka usoo galnay.
Maxay damacsan yihiin tegnakadaasi oo xalay lagu soo bilaabay guriga madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur barta uu ku afduuban yahay, iyadoo caawana tegnakadii lasii shanjibaaray oo aaggaas oo dhan tegnaka ay noqotay gurigiisa hareereeyeen? Ma waxaa la rabaa in ma arkaysa amnigiisi lagu adkeeyo khalalaasahan jira daraaddood, mise waxaa la rabaa in la khaarijiyo, in la khasbo? Sidee la doonayaa? Annagu ma ogin. Marka laga bilaabo caawa macnihii waa ogeyn, laakiin macnihii waxaan islahayn xalay toole iyo waa la ogeysiinayaa, war baa ka soo baxaaya, waa loo sharaxayaa, lama garanayo. Marka sidaasi daraaddeed dadka caytamayow isma hayno. Ninka madaxweyne Mukhtaar Robow soo caayey, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay inuusan meeshaan beejkayga fiirsanaynin. Ma la cayn karo madaxweyne Mukhtaar Robow. Nin dulman haddii ma arkaysa aad cay ugu darto, nijaas baa tahay. Macnihi waxaa tahay muslim maba tiidba, because qofka madluumka ah xaqiisii iyo dhiiggiisii baad banaynaysaa. Sidaasi daraaddeed diin Nebi Maxamed shaqo kuma lihid. Waxaan leenahay marka kaasaa ku dhahaya ma arkaysa walaalaan nahay, kaasaa ku dhahaya waan ka naxaya. Marka sheek ka dhacdayna waan idiin sheegayaa. Beryahan madaxweynaha Mayland waxaan idiin sheegayna, waan idiin sheegi doonaa. Madaxweynaha Mayland waan idiin sheegi doonaa xaaladiisaan idin dhahaynay, bal wixii kusoo kordhaan idin dhahaynay, laakiin waan dhiraan dhirinaynay. Waxaa jiray habeen dhexdaas ah muddo 2 isbuuc ka hor ku dhowaad qoraal aan soo qornay baa jiray. Aniga khaasatan beejkayga aan soo dhigay, SMC uu ka soo baxay. Waxaan ku soo qornay qoraal gaaban. Waxaan dhahnay madaxweynaha Mayland oo dulmiga ku xiran muddada 2da sano ka badan xaaladiisu ma saxna, xaaladiisu sax ma ahanaan qornay. Qofkii beejkayga la socday qaar waxaa jiray na soo haruufay oo Sheekh Mukhtaar Robow ku jufaan nahay dhahaaya, waxbana aan u haynin, una hadlaynin, kana naxaynin, bal kuwa gatayba iyaga ka mid ah. Aad moodid markaa fiirisid shiiqana cidda u hadasho inaysan ka raalli ahayn, iyagana aan u hadlaynin, oo macnihii aad moodid inay ka raalli yihiin ninkan inuu saan ku dhinto ama sidaan lagu dilo ama sidaan u xabisnaado, inay ka raalli yihiin aad u malaysid, oo damqashaba aan lahayn, ficiltan baas iyo feeraxun ku jira. Waan yaaba aniga. Macnihii waryaha waxay nagu dhaheen shiiqa shar iyo macnihii waxba ma qabee, annagaa ka warhaynee, waryaha macnihii inkaarta shiiqa kale macnihii kala tag ayay macnihii iisoo qoreen, luuqyaday iigu soo qoreen, macnihii xataa beejkaygay ku hoos qoreen. Aniga laakiin shacab uma jawaabo. Isla markii ma arkaysa waa fiirshay, qaarkood screenshotaan ka qaaday. Annagoo og xaaladiisii bay waxay dhaheen annagaa kaa og e, annagaa idinka oge SMC, shiiqa macnihii noo dhaafa sawirkiisii, macnihii afkan ha ku labina. Mana aynan arkin raggaasi labadii sane ee lasoo dhaafay Sheekh Mukhtaar iyagoo u doodaya ma aynan arkin. Sheikh annaga qabiilna kuma raacin, aqoon gooniyana kuma raacin, kelmataynka uu Baydhabo ka jeediyey iyo wuxuu galay ummaddan uu u galay Soomaali si u badbaadiyay besaan ku raacnay. Budget kuma raacin, waxba kuma raacin, media u difaacaysa male, iyadoo argagixiso lagu shaabadaynayo, dhiiggiisa la banaysanayo, dembi dusha laga saarayo ayaan aaladaasi fii sabiilillahi uga difaacayn. Maantana sooma bilaabin oo kaar iyo fiyuuna kuma raadsano. Waxaan soo bilownay markii Baydhabo uusan tegin aan bilownay Mukhtaar Robow madaxweynu noqon doonaa. Marka sidaasi daraaddeed warka ninka dhahaya Mukhtaar Robow in la dilo macnihi a fiican, warka macnihi adiga unbaa isweynay, aniga adiga unbaa isweynay, war dambe naga heli maysid. Marka macnihii waan fiirshay, mana u hadlaayaan. Markii Mukhtaar Robow loo halgamayeyna Shariif Xasan bay dabada kaga jireen kuwaasi. Mukhtaar Robowga macnihii la safnayn. Mukhtaarkii markii macnihii Shariif meesha ka baxay baan aragnay iyagoo waa difaacaynaa dhahay. Mukhtaarkii marka lasoo xidhayna gam way aamuseen. Sidaan u wadnay u wadnay, waxaan aragnay haddana iyagoo dhahaya shiiqa faraha nalooga qaado, annagu lafteenna xigtadeenna uu yahay. Xataa macnihii maalinna ma arkin annagoo u doodaya korontada macnihii isagoo 5 maalmood cunto uusan cunin oo macnihii oo xaaladiisa khatar ay tahay, mowd baa loo dhintaa. Marka walaalayaal, ani markaas waan yaabanaa. Way soo wareegatay Qoraalkaasi markaan ku qoray meesha madaxweynaha xaaladii sax ma ahan, dadka qaarkood ay macnihii qaateen, qaar ka macnihii jiranna ay dhaheen ama shiikh inuu dhinto raba ama shiikha in aan loo hadlin raba una hadlaynin, oo macnihii aad moodid in isagaba cuqdad ay u qabaan. Maalmo kadib waxaan aragnay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xaaladiisu ma saxnadii aan dhahnay ay diideen, haddana iyagoo dhahaya shiikha macnihii wuu jiran yahay. Taa waxaan u arkaa xaasidnimaan u arkaa, kaarmarsiisashaan u arkaa, cuqdadaan u arkaa, macnihii ficil feeraxun baan u arkaa. Waxaan ula jeedaa walaalayaal, shiiqii horta caawa tignikaa dul joogta, Digil iyo Miriflow, Maylanow, Maayow, haddii macnihii naxdin walaalkiina aad ka naxaysaan, haddii ma arkayse aad dareen iyo damqasho leedihiin, shiiqa tignika ayaa dul joogta caawa gurigiisii aan horay loogu aqoonin. Tignikadaasi xalay soo bilaabatay, teknikada la dul keenay oo macnihii doolka ah xalay soo bilaabatay, laakiin cawada way sii sagaal, way sii shan jibbaarantay. Mana naqaano macnihii teknikadaasi waxa ay ujeedadeedu tahay, saan hore idinkugu sheegnay sheekooyin. Marka waxaa jiray shiikha horta caafimaad ahaan waa uu xanuunsan yahay muddo 4 bilood ka badan, hadda waa uu jiran yahay. Ma helay daryeel caafimaad qofka macnihii afduuban ama maxbuuska ah xaqii uu heli lahaa? Maya, maya, ma helin. Dhakhtar waa loo diiday, caafimaad Ilaahay baa dhiiba waa loo diiday. Macnihii waxaa kaleeto macnihii xataa loo diiday oo laga goostay iidaanka. Fiiriya, nolosha aas-aasigaa qofka meel ku xiran wuxuu u baahnaa waa loo diiday. Xanuunkiisina macnihii wuxuu u badan yahay qaybta kore, 4 bilood iyo ka badan ayuu jiran yahay. Marka 77 xildhibaanna waxay ku sugan yihiin, 80 xildhibaan, wasiiro marka laga reebo, agaasimayaal marka laga reebo, shaqaalo dowladeed, jenaraallo, kornaylo marka laga reebo, waxay joogaan Villa Soomaaliyay joogaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u weyn yahay oo guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed ah oo qowmiyaddan mayga ah, may iyo maxaa waaye maygii matalayay ma aragno. Nin baa wuxuu leeyahay baster iyo baster ku dhalay. Subxaan Allah, walaalow, maxani maxaad la caynaysaa waalid? Ninka Aadan Yare wata ha caynin waalid. Ha qofkaa rabtid cay, aniga xataa cay, laakiin waalid ha caynin. Marka isku soo wada duub walaalayaal, sheekha 77 xildhibaan, 80 ku dhowaad ilaa iyo hadda meediyaha xildhibaan soo fadhiistay ama wasiir soo fadhiistay oo u hadlaaya oo u doodaya oo dhahaya shiiqii xaaladiisii meeshaasay maraysaa, walaalayaal uma hayno. 4 bilood iyo kolkoosuu xanuunsan yahay, iidaankii waa laga goostay. Cawada tignikaa dul joogta, tegnikadan caawa ma bilaaban, xalay macnihii lasoo duldhigay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilaa iyo hadda xildhibaan ama mas-uul ka hadlaya ma aynan arkin. Kuwii annagana haruufaayey oo macnihii shiiqa xigtadiisaan nahay macnihii noo sheegayey, shiiqa macnihii dad badan buu ka dhashay oo Digil Mirifle oo dhan buu mas-uul u yahay, laakiin dadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur macnihii yaan nalaga taabanin, noo daaya annaga macnihii na soo dhahay luuqyada ma hayno. Ilaa hadda waan dhowraynay bal inay usoo hadlaan hadday ka naxaayaan waayo, laakiin waxaa noo caddaatay inaysan ka naxaynin oo inuu sidaan ku geeriyoodaba ay rabaan. In ma arkaysa shiikha hadduu Digil Mirifle hogaamiyo ay aaminsan yihiin kuraas inaysan helaynin. Dad baa hunguriga meeshaas ka galay shiikan miskiinka ah. Markay annaga nala soo xiriirayaanna way qabiilaynayaan shiiqa. Fiiri, aniga waxaan u arkay inay burush xaara marinayaan, in ay qabiilaynayaan, dadkiina ay ku diraayaan inuu shiiqa jufo gooniya keliya yahay oo Digil Mirifle aan u taagnayn, dadkii kale inay ku diraayaan, ka reebayaan baan u aragnayba qandaraaskooda inuu sidaas yahay. Oo ma arkaysee marka dhibaatada ay timaadana, macnihi hiil iyo hoo ay timaadana, Af iyo adin kala dhuumanaya oo aroosyo gelaya oo macnihii dadkii kalena macnihii qabiil ahaan uga riixanayo. Waana wixii lagu sameeyey raggii Mukhtaar Robow macnihii la jiray Muqdisho kala baxay Baydhabo markuu tegey, bil ka hor intaan la afduubin ay ka soo baxeen, markii laga xigsaday oo shiiqii laga soo eriyey isagana aan ogeyn. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, Sheekh Mukhtaar sheeko xanuunkan marka laga yimaado dhex martay nin cornayl ah, Xirow ay dhahaan, oo cayr ah oo dhanka Farmaajo ka socday ayaan idiin sheegaya caawa. Ma qarinayno, waxyaaba la qariyaa jira, laakiin xaaladda markay sidaan tahay, macnihii iyadoo la og yahay hala dilo, annaga sidaasaan taaganna, laakiin mugdi in la isku qasho ma ogolin. Hogaamiyaheena qaaliga ah mugdi iyo beenbeen iyo ma arkaysa macnihii lug macnihii sariir hoosteeda ma ogolaanayno. Waan sheegaynaa, afkaan ka dhawaaqaynaa, adduunyadaan u sheegaynaa, Soomaali baan u sheegaynaa, ma iyo maxaa baan u sheegaynaa, Rabbigaan u sheegaynaa number one-na, idinkana waa idiin sheegaynaa. Media u hadlaayo maadaama aanu jirin, maadaama idaacadaha aana soo qaadan xaqiiqada macnihii shiiqa uu ku sugan yahay, waa sheegaynaa annaga. Marka macnihii afkaan furanaynaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur 9-kii Febraayo 2021-da, 8-dii Febraayo markay dhammaatay, 9-kii marka la galay, technikada ma ogin aniga, su-aal baan ka keenay, ma joogi jirin technikadaas meesha. 9-kii Febraayo labada kun iyo macnihii 21-da waxaa u yimaaday nin cornayl ah oo ka socda macnihii keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo muruge iyo macluul ka socda ayaa u yimaaday. Ninkaasi xaaladiisu caadi ma ahayn. Ninku waa nin Habar Gidir oo cayr ah. Waxaa la yidhaahdaa Cornayl Xirow. Xirow ayaa la lahaa, Cornayl Xirow. Xirow, bal aad u dhagaysta warka la yiri, la yiri way la tahay maaha. Nin Cornayl Xirow ay dhahaan oo cayr oo Habar Gidir ah ayaa u yimaaday dhanka Villa Soomaaliya ka socda. Ninkaasi isaga ah markuu guriga usoo galayay, ogeysiis iyo digniino ma ku soo gelin guriga. Shareecada Islaamkana gurigaaga waxaa weeye in lagu soo ogeysiiyo weeye. Ninkan waa nin macnihii diblomaasi ah, waa nin shiiqa, si lama filaan ah oo kadis ah ayuu albaabka ugu soo galay. Waxaa la arkay isagoo albaabka macnihii guriga dhex taagan. Ninka aan sheegayno corneylka Xirow ah oo macnihii nin dawaqsan oo kale ah oo meel kale in laga soo dharbaxay u eg, caraysan, inuu khamri cabbay oo kale uu yahay, indha gudguduudan ayaa u galay. Warka aada u dhagaysta. Annaga haddii macnihii aan dhimanaynana, waxaan ku dhimanaynaa wax la wada og yahay, iyadoo dadku wada og tahay aan ku dhimanaynaa. Rabbi baa wax dila. Sheekh Mukhtaar ayuu macnihi daaradda markuu ugu galay uu la fadhiistay, drankio ah, wuu cabsanaa malaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "War adigu caadi maba tiide, waa sidee?" Sheekh Mukhtaar wuxuu ku yidhi, "Wakhtigiina wuu dhammaaday, adinka muruge iyo macluul, wakhtigiina wuu dhammaaday, maxaad isla haysaan?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Wakhtigeenna ma dhammaaninee weli waan joognaa wakhtigeenna." Waxaa dhahaya Corneyl Xerow iga cayrka ah ayaa wuxuu yidhi, "Wakhtigeenna ma dhammaanin haddaan nahay tiimka nabar iyo naxdin." Isaga nabad iyo nolol buu yidhi, macnihii wakhtigeenna ma dhammaanina waan joognaa buu yidhi. Markaasaa Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu ku yidhi, "Anigu haddaan baxana ya waan idinka caarsan doonaa." Luuqadaasuu isticmaalay. Ereyadan qari, macnihi ereyadan dadka qaar ma qarinaabay dheheen, laakiin shiikhii isagaaba yiribahe meeshii dhibaata ka imaanayso ama aano loogu dhibaataynayo inaan sii sheegna ereyga aan dhimbisha ku dhufano way fiican tahay. Intaad qarsan lahayd warankaa dhowdii lagugu mudaayo, inta macnihii aad qarsan lahayd oo macnihii dadka iyagoona ogeyn dhibaata ay dhici lahayd, wixii macnihii inaan hadda sheegnaa fiican. Wuxuu ku yidhi, "Nimayow, ma arkaysa macnihii wakhtigiina wuu dhammaaday, waana bixi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waana bixi doonaa. Haddaan baxana, ma arkaysa macnihii anigu Macnihii waan idinka caarsan doonaa buu yidhi. Waad idulmiseen, waad igu xadgudubteen, macnihii waad isoo shirqoosheen, ilaa iyo haddana macnihii maxabuus shirqool baad igu haysataan, gardarro cad, dulmi. Sidaa markuu yidhi, wuxuu yidhi waan joogaynaa, annaga ma baxayno. Haa, markaasi kadib wuxuu ku yidhi Sheekh Mukhtaar Robow, warnimayow, anigu intaan igu soo xarayseen 4 bilood iyo ka badan baan xanuunsanahaya, dhakhtar macnihii iima ogolidiin, ma waxaad doonaysaan inaan meeshaan ku geeriyoodo miyaad doonaysaan buu yidhi. Caqligiinu ma wuxuu idin siiyey dhakhtarka sababtaad iigu diidantihiin waa xanuunsanayaa, ma waxaa weeye inaan meeshaan ku dhinto miyaad macnihii qorshihiina ma saasaad dejiseen? Corneel Xirow ma jiraa mise ma jiro? Ha, Corneel Xirow waa la yaqaana inuu jiro, waad aragteen hadda. Wiil baa soo qoray Corneel Xirow qamri ma cabo, wuu difaacaya, soo ma jeedid? Wuu jiraa corneylkaasi. Corneel Xirow waxaan abuurayna maan, waxayna waa articulate waqtigeenna iyo afkeenna Ilaahay baan uga ajir doonanaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaan 4 bilood iyo kalkoosaan xanuunsanahay, 4 bilood iyo kalkoosaan xanuunsanahay, ma waxaad doonaysaan inaan meeshaan ku geeriyoodo oo macnihii Ilaahay baa nafta wata, laakiin caafimaad darro iyo darxumo inaan ugu geeriyoodo maad ku tala gasheen? Markaasaa haddana wuxuu ugu daray midda kale, xitaa iidaankii baad goosateen buu yidhi Sheekh. Ilan macnihii qof guri degan oo meel ah lagu xiray oo maxaabuusa, iidaankii macnihii laga soo qaaday adduunyada oo macnihii maxaabiista hay-adda macnihii lacagta dhiibta laga soo qaaday ayaa la musuq maasuqay, boorashtii ay goosteen. Waxaan inayn macnihii aysan nasab ahayn meeshaasaad ka aragtaa. Boorashtii iyo ma arkaysa iidaankii macnihii qof dhan oo maxabuusa noloshii uu ku noolaan lahaa ya iyo saabuuntii loogu talagalay wixii ay goosteen. Markaasaa wuxuu ku yidhi Corneel Xirow, Corneel Xirow wuxuu yidhi annaga iidaankaagii waxaan ku wareejinay, sida uu yidhi waay kelmadiisi, waxaan ku wareejinay nin raxaweyn ah oo Mayland ah ayaan ku wareejinay, aan kugu soo dhiibnay. Haddii ninkii ma arkaysa macnihii uu dhexda macnihii kala baxay oo macnihii uu is macnihii idinku aada ismusuq maasuqdeen, fiiriya sida uu warka u dhigaayo, waxaa laga yaabaa inay munaafiqnimo inay tahay. Ninkaasi waxay u badan tahay oo macnihii talka ahaa cabsanaa sida ay muuqanaysay in uu munaafaqaynayo oo iidaankii uu cunay oo dhakhtarkii macnihii uu u diiday. Ila ninka ma arkaysa loo soo diray waayo, meeshana wuxuu u yimaaday inuu baarbaaro. Wuxuu yidhi nin raxweynaa macnihii iidaankaaga lagugu soo dhiibaa, aniga waa laiga wareeji, anigu macnihi waa iska wareejinay. Ninkaan raxweyn haddii ma arkaysa uu cunaayo oo idinku aad ismusuq maasuqaysaan, maxaan aniga sheegaa buu yidhi. Waxaa dhici karta inay beentiisa tahay, waxaa dhici karta inay runtiisa tahay, laakiin aniga waxaan u malaynayaa beentiis inay tahay, uu munaafaqaynayo, ani aragtidayda waay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Sheekh Mukhtaar Robow, warniyow haddaad ii timaaday maxaad iigu timaadda hadda? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u imaaday inaan warkaagii u gudbiyo macnihii Villa Soomaaliya, Farmaajo, Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaaraha, macnihii inaan warkaaga u gudbiyo, informationkaaga ayaan u imaaday inaan warkaa dhegaysto. Ma ogi inuu gudbinayo, inuusan gudbinaynin ma ogi. Ani inuu gudbiyo ilama ahan. Macnihii ninkan waaba nin ma arkaysa macnihii ka dhex dullaalaynaya Sheekh Mukhtaar Robow iyo ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya. Ani saan is leeyahay iidaankii cunaaya isagoo xataa bilaa ixtiraam ah, shiiqii oo gurigiisa ku jira uusan macnihii usoo sheegin, aan albaabka soo gargaraacin, macnihii daaradda u istaagay waay, daaradda u istaagay, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka macnihii horta sheekadaasi kulul ayaa Corneel Xirow iyo dhex martay. Sheekh Mukhtaarna wuxuu yidhi ama gudbi ama ha gudbinin, aniga meeshaan inaan ku geeriyoodo oo bilaa caafimaad aan ugu geeriyoodo, Ilaahay baa caafimaadka dhiiba, ayaad ku tala gashay.
Shiikha markii la yidhi, war luuqadaasi adag maxaad ugula hadashay, sow lagama yaabo in ay cuqdad kuu qaadan ay ku dilaan? Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax dila, Rabbulcaalamiin ayaa wax dila, laakiin ninka ragga ah macnihii xaqiisii waa inuu ku dhawaaqaa, uu yidhaahdaa macnihii xaqiiqada waa inuu sheegaa. Maxaan sida kulal ula hadli waayey 4 bilood iyo googo nimanka dhakhtar aniga ii diiday oo aan xanuunsanayo, sidoo kale nimanka iidaankaygii ma arkayse nololeed goostay meeshan aan ku jiro, de ma arkayse inaan runta u sheego dilka ka imaanaya bani aadan muxuu dili karaa buu yidhi. Yaa wax dila, yaa wax nooleeya? Yuxyii wa yumiit waa ayo? Sow rabbi ma ahan? Haddii macnihii la ii qoray inaan gacantoodii aan ku baxana, rabbi baa ii soo qoray, waan ku qanacsanahay buu yidhi. Geeri, kullu nafsu daaciqatu lmowt, naf walba geeridu way dhadhaminaysaa. Haddii kalena macnihii waa inaan dareensiiyaa waxa ay yihiin, dulmiga ay sameeyeen, welina ay samaynayaan, iyo sida ay u doonayaan in ummaddana media ay iga xiraan aanan ogeyn, iyagana macnihii xaqiiqooyinka jira aan soo daynaynin, anigana meeshan aan ugu dhibaataysanayo oo qaarkaas kore ilaa iyo madaxa hadda aan 4 bilood u xanuunsanayo. Marka walaalayaal, Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisaan usoo galnay cawada war iyo dhammaantii. Shiiqaasi waxa laga damacsanya annaga ma naqaano. Yaa Digil iyo Mirifle, yaa Raxweyn, yaa Mayland, 77da xildhibaan ee ku jirta dowladda Soomaaliya ummadda wax uma sheegtaan. Qof walba qofkiisuu ilaashadaa. Xasan Daahir Aweys macnihii nin jifadiisaa ilaaliya oo macnihii ceelasha biyaha qaadiga Xisbul Islaam ka ahaan jiray. Ilaalada hal nin oo xataa Hawiye kale kuma jiro, waa wada Habar Gidir, waa wada Cayr. Marka adinka ninkiini dad Habar Gidira ilaala looga dhigay, kuwii shalay soo xidhay Sabriye unbaa ilaala looga dhigay, kuwa Shabeellada Hoose macnihii uu ka hadlay uu yidhi macnihii kir iyo kud baan isbaarada iska dhigi doonaa, kuwii baa loo geeyey. Bilooyin ka hor bay ahayd markii macnihii loo soo diray nin iyagaa inuu dilo si Farmaajo loogu nabo. Nin diraa xabadda isu dhigay oo yidhi, shiiqow caaw waa laguu soo socdaa, shiiqow caaw waa laguu soo socdaa, laakiin albaabkaaga ha furin ilaa aniga la i dilana, kolley ma arkaysa lagu dili maayo, albaabka anaa isku goynaayo. Kulli waa isku raacay. Ninkaas dirtaa diiday, wiil dhalinyaro waa Cabdullaahi la yidhahdo. Ka leexaa la yidhi albaabka, wuu ka leexan diiday. Xabad baa sujuudda lagaga dhuftay, albaabku isku aadiyey. Xabaddii waxay ka baxday madaxiisii, albaabkay ka dustay, daaradda shiikha kitaabka uu ku akhristay gashay. Ujeeddadana waxay ahayd Sheekh Mukhtaar Robow macnihii in la dilo, marka ay dilaan ay iska saaraan, kadibna ay dhahaan Farmaajaa dilay Daarood, Raxweynay arkahay Farmaajo Mukhtaar uu idinka dilay, si ay gurmad nooga helaan annaga oo shiiqana ma arkaysa halyeyga Mayland uu yahay hogaamiyahaasi, si ay noo dhaafiyaan. Nafta Ilaahay baa gooye, laakiin taasi wax la wada og yahay bay ahayd. Ma ka soo daayeen ilaalo macnihii warbaahintooda? Maya. Markaan annaga soo daynay kadib aan fashilinay ayay macnihii qaarkood soo daayeen. Marka waxa taagan waa intaasi walaalow. 77 xildhibaan, Maxamed Mursal ma soo jeedaa? War Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda dowladda, war nin walba ninkiisaa la yidhi. War yaa Ilaahay yaqaana? War ma arkaysa walaalkiina hortiina maa lagu cunayaa? War Sheekh Mukhtaar Robow ma arkaysa caawa tignikaa dul joogta ilaa iyo ma arkaysa xalay bay tignikada taagnayd. Tignika aan la aqoon waayo, looma baran gurigaasi inay tignika hareerayso. Tignika cusubaa timaaday xalay toole, waa ka aamusnay. Waxaan islahayn wasiir baa hadli doona, hadal baa imaan doona. Cawadana waxaa ku soo biiray shanjibaar tignikadii gurigiisa o baa la geliyey. Looma sheegin ciidamadaas waxay yihiin. Macnihii wasiir ka hadlaaya ma jiro, xildhibaan ka hadlaaya ma jiro, taliye ka hadlaaya ma jiro, janan ka hadlaaya ma jiro. War dowladdan waxbaa laysku darsaday. Waxaa weeye waa may iyo maxaa waaye 4.5 baa macnihi meesha loogu kulmay oo ma arkaysa qof walba qofkiisuu ilaashanaya. Jini qaar markii isagoo hantida qaranka dhacay, waxaa weeye xildhibaanadiisaa baarlamanka uga dooday, isagoo sharaf leh ayaa laga dejiyey dambiilihii ma arkaysa Garowe oo macnihii faytaamaya wiilka laandheeraa lafta geela badhay ah. War nimankan ma arkaysa Cabduqaadir Nuur Jaamac, adigaa ugu ronaa, wasiirkii cadaaladaad ahayd, ninkii ugu dhowaa Sheekh Mukhtaar baad ahayd. Ninka la yidhahda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan War guddoomiyihii baarlamankaa tahay, awooddii labaad dalkaa tahay, maanta Farmaajo waa ku sime, adigaa dalkii laguu dhiibay. Ma arkaysa macnihii adigaana qowmiyadda Mayland ninka ugu sarreeya Ilaahay baday maanta adiga weeye. Jawaari, ma arkaysa macnihii ninka UN-ka war ay ka maqlaan adiga weeye. Cuntadii ugu horreysay ee markii lasoo qafaashay ninka uu ka cunay uu ogolaaday cuntadiisa adiga weeye. War aaway dadnimadiinii? War walaalkiinii maxaad ummadda uga sheegi kartaan? Malaayiin baa caaw warwarsan, malaayiin baa macnihii Sheekh Mukhtaar Robow xaaladiisii macnihii aanan ogeyn. Adinkaa meesha u dhow, war shiiqaasi macnihii caafimaadkiisa ma ka warhaysaan? Ummadda maxaad uga sheegi kartaan? Shir jaraa'id ma qaban kartaan? Ma u gurman kartaan? Oo ma arkaysa dhakhtarkiisii albaabka ma u garaaci kartaan? Dhakhtarka la geynayo hubanti ma uga dhigi kartaan? Hubanti, hubanti, hubanti. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka xataa in mid loo diyaariyo oo ma arkaysa loo la sumeeyo. Shaati Guduud baa horey loo sumeeyey. Shaati Guduud, ma arkaysa, markii la qaban waayey, lacag lagu qaban waayey, walaalihiisii lagu diray, Raxweyn lagu diray, la qaban waayey oo ilaahay Ceeldoon lagu bursaday qadiyadaasi mayga daraaddeed, ugu dambayntii waa la sumeeyey. Hawii Daarood way sumeeyeen. Waa tii Jarmalka ugu geeriyooday, waad ogtihiin. Maxamed Ibraahim Xaabsade nafsadiisi waa la sumeeyey markii dambe. Lixda gobol markuu ka dhammaan waayey sumeeyeen. Markii hore intuu la socday okayuu ahaa, laakiin markii dambe lixdii gobol toobad fiican uu ku dhintay. Ilaahay jannada ha geeyey, isagoo dhahaya: "War dhulkeenna, war dhulkeenna, Ilaahay baan aqoonsi ka rabnaa." Lixda gobol isagoo taagan ayaa, ma arkaysa, macnihii nafta ay ka baxday. Ilaahay macnihii jannada ha geeye. Waa la sumeeyey Maxamed Ibraahim Xaabsade sida aan ku warhayno. Cabdalla Deero waa la dilay. War heedhe, maxaad ummadda waroo ka siin kartaan? Macnihii 70 iyo 80-ka xildhibaan ee Raxweynta ah maanta qof walba qofkiisaa la yiriye. War ninkan dahabka ah, hogaamiyahan la dulmiyey, war xataa macnihii rayid caadiya oo Somaliland u dhashay haddii dulmi sidaan oo kale lagu haysto, inaad u doodaan oo ummadda ka qancisaan oo dowladda macnihii la challenge garaysaan, la xisaabtantaan baa laydinkaga fadhiyey. Laakiin shiiqii ayaa hadda, ma arkaysa, hogaamiyihii dhammaa oo macnihii sharaftaasi leh, Soomaalidii badbaadiyey, dowladdii Soomaaliya macnihii Cabdullaahi Yuusuf Shabaab uu qabsanayo, macnihii wixii maxaatiri iyo my erti ah oo xildhibaano iyo wasiire uu meesha ku qabtay, Shabaab ay leeyihiin hala qalo, ninkii sii daayey, badbaadiyey, Jabuuti iyo wadamadooda aadeen waayo Sheekh Mukhtaar Robow. Waa ninka, ma arkaysa, macnihii Muqdisho xirxiran nabadda 16 sano kadib keenay waaye, waddooyinka isku furay waaye. Waa ninka Shabaab ka diiday, ma arkaysa, macnihii in Hawiye, macnihii Habargidir lagu gumaado magaca Shabaab oo qabiil gooniya lagu beegsado. Taa daraaddeeda lagula dagaalay. Wiilkiisuu ku waayey, wuxuu ku waayey, ma arkaysa, macnihii xooggiisuu ku waayey. 5 sano iyo bar intuusan dowladda heshiis la gelin buu la dagaalamay. Su-aal baan idin weydiinaya marka. Shacabkii way yaabayihin, akhbaar ma hayaan. 4 bilood iyo googo ayuu Sheekh Mukhtaar xanuunsan yahay, xaalad caafimaad oo ma arkaysa khatar uu ku sugan yahay. 9-ka bishana tignikadan intaan la keenin Corneel Xirow baa u yimaaday. 8-dii Febraayo markay dhammaatay, 9-ka Febraayo Corneel Xirow baa albaabka usoo istaagay isagoona hoodi hoodi aan dhihin. Doodahaasi kulul iyo hadalladaasi kulkulul ayaana dhex maray. Soomaaliyey, reer Maylanow, qofkay caadifad qabiil ay ku jirto iyo qofkii dar Ilaahay iyo dulmiga diidan hogaamiyahaasi la dulmiyey ka naxaaya, waxaan idiin sheegaynaa Sheekh Mukhtaar Robow caaw haddii la dilo in doodaasi ay dhex martay Xirow, Corneel Xirow oo cayro Habar Gidir ah, doodaasi kulul inay dhex martay, isla markaana beryahan aan sugaynay oo aan lahayn armaa xildhibaan ka jawaaba armaa macnihii 4 bilood iyo googoona inuu jiran yahay ayaan idiin sheegaynaa. Dhakhtarna loo diiday, iidaankana laga goostay, haddana xalaytoole technica lagu soo bilaabay, cawadana technikadii ugu badnayd la duldhigay. Ma naqaano technikadaasi waxay ujeedadeedu tahay. Marka isagana ma oga, isagana xataa ma oga. Welwelku waxaa keenay haddii la wargeliyo oo la yidhaha technikadan saasaa loo keenay, waxaa loogu talagalay in amnigaaga lagu sugo, waxaa loogu talagalay in meeshaasi macnihii lagu geeyo, waxaa loogu talagalay in, ma arkaysa, meeshaan lagugu gubo ama lagugu dilo. Qofka hadduu shayga og yahay wax la gartay waay, laakiin gurigiisoo dhan technikaa hareeraysay, technikadaasina muddada labada sanaa ma joogi jirin. Marka sidaasi daraaddeed nin baa eber eber noo soo qoraayo, raalliha walaalkay. Marka sidaasi daraaddeed waxaan u malaynayaa Qof baa soo wactamay, laakiin bal waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Qof baan soo qabanaya haddii Ilaahay uu ka raa. Xaliimo Jaylaaniyaan soo qabanaya oo arrimahaas iyaduna aad macnihii isha ugu haysay. Xaliimo Jaylaaniyaan soo qabanaynaa. Cawada annagu ma ogin Mukhtaar Robow technicadaasi waxay u dan leedahay gurigiisa hareeraysa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Ustaad Aadan, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo hawsha aa uga did reer Digil Mirif, maasha Allah tabaarak. Waa lay maqlaa soo maa?
Waa lagu maqlaya, Xaliimo. Habeenkii labaad technicadiyaa dhooban, caafimaad waa loo diiday sheekha.
Haa.
Hajabaadaasi Cornel Xerow way dhex martay. Maxaad adiga ku daraysaa? Kolley arrimahaasi aad baad ugu dhundolosha adigana.
Wallaahi ani hadda waxaan dhihi lahaa sheekada meel xun ay taagan tahay, waa ujeediin wadankii waa qasan yahay.
Dar alle WhatsAppkaaga iga soo qabo.
Meel lagu
WhatsAppka iga soo qabo, dar alle. Ku soco, Xaliimo.
Sheekada way qasan tahay, Xamar ayadaa basaan iska ah. Marka waxaan u baahannahay inaan u wada istaagno oo aan rabno aan helno xitaa justice in Farmaajo wixii dowladda hadda maanta oo haysta ma naqaano, laakiin ani waxaan u farayaa ninkii soo xira oo ah Farmaajo, hadduu la kaashan lahay dadkan hadda qabqablahoo ayagana maaragtay iskula darsadeen, inna la siiyo justice ayaan u baahannahay. Wixii uu ku xiran yahayna inna loo soo maxkamadeeyo amana loo soo daayo ayaan rabnaa. Teeda kale safeba ma ahanba. Sida hadda adiga aa sheegaysid, intaasoo technical yiri ayaa ku wareegsan sidaa sheegaysid. Marka maxaa waaye ulajeedada? Wax kastay noqon kartaa, soo qof bini aadana waaye oo ku xiran meel. Marka waxaan jeclaan lahaa Digil Mirif oo iloobay oo ka dhagala inay u istaagaan, hadday noqon lahaayeen xildhibaano, hadday noqon lahaayeen guddoomiyeyaal, hadday noqon lahaayeen dadka siyaasiyiinta waaweyn oo fadhiyaasha haystaan, in shiiqaas maskiinka ah oo aad ogtihiin in xaqdarrada lagu soo xirtay, haddana ay joogaan dadkan la leeyahay waddankaba iyagaa haysto, inna loo marsiiyo justice. Wixii lagu haysto hana loo sheego, maxaa lagu haystaa, waay uu intaan u xiran yahay bilaa maaragta sharci darro, bilaa maxay aheetoole jawaab, oo isla labadaa berina daawadiisii ay dhakhtarka ay ku jirto halis oo loo diidan yahay in la daaweeyo, oo haddana maantaan iyo shalayba maalin maalinta ka dambeysa tiknikayaal ay soo weerareen ee macnaha ay geesihiisa joogaan saa sheegaysid, uuna weliba bulus ay imaadeen nin kabtan ee kaa sheegaysa hadda Xiirow la dhaho oo uu u yimid isagoonan amarna ka qaadan. Marka sheekada way weyn tahay. Waxaan u baahannahay inaan stand up samayno oo aan u istaagno. Annaga tan noo daran waa taas, tan noo daran waa taas, waayo waxa kaloo dhacayo waxba noogama jiro. Qof dhan ayaa naga xiran, qof dhan ayaa naftiisii riski ay ku jirtaa oo caawa tiknikooyinkaas ku wareegsan oo aanan aqoonin waxay ku samaynayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn in fiiro gaar ah haddowna maqlaayo Farmaajo, asagaa soo xirtay, asagaa Baydhabo tagay, asagaa u isticmaalay Etoobiyaan iyo wuxuu u isticmaali lahaaba. Please and please, waxaan jeclaan lahaa in loogu fiiriyo fiiro gaar ah oo maxay aheetoole la ogaado arrintiisa meeshaas ayay maraysaa. Aniga marka saasaan dhihi lahay, emotionally aan ahay, waayo dadkeeniyaa ka seexdeen. Qof maaragta siyaasi, dadka aan ka hadlayan waa siyaasiyiintii, siyaasiyiinteeniyaa ka seexdeen. Haddii run la rabo weriye, siyaasiyiinteeni qof ka hadlaya aanan ka ahayn Idris ma jirto. Idris unbaa daraad ka hadlay, inta kale way ka aamusan yihiin. Howlahan kalena sida looga hadlo way yaqaaniin. Wiilkoodii, odaygoodii, shiiqoodii oo xiran oo maanta gebilkooda meesha nin walba 4.5 waay, nin walba dadkiisa waay, nin walba dhiiggiisa waay, nin walba tiisa, macnaha inuu tiisa fiirsado waay. Mid kale adi maxaa kaa galay? Digil Mirif waa la kala gooyay, divide and rule lagu sameeyey. Qaarna dhinacaasay aadeen, qaarna dhinacaanay aadeen. Maba oga meeshay u socdaan, maba oga waxa dhacaayo. War dad lagu shaqaysta miyay noqdeen? I don't know, waaba fahmi la'ahayba. Ayagoo og maanta in dhibaato ay ka taagan tahay Muqdisho, ayagoo og dadaa raacsan dadkaas oo dabagalay oo maaragtay maxay ahayd wax ku darsaday. Aawa idinka tiina shiiqaa idinka xiran xitaa ma ku fikirteen? Shicibkaan la hadlayaa oo baraha bulshada ku badan oo baraha bulshada soo galo, waa laydinkaga fiican yahay baraha bulshada. Nin walba dadkiisi inay fiirsadaan, sida hadda la sheegaya Xasan Daahir Aweys, dadkiisi ayagaa ogol, ayagaa dheheen hana laga haayo, laakiin anaga ma dhihin. Shiiqayna freedom aan u rabnaa. Haddayna maqlaayaan dowladdan diblomaasiga oo meesha dhex fadhiso oo maaragtay la leeyahayna ayadaa haysato, we need justice for madaxweyne Mukhtaar Robow.
Sheekh Mukhtaar Robow. We need justice, justice aan u baahana. Marka wallahi emotionally aan ahay, I don't know waxaan ku hadlaya hataa ma aqaana. Ilaahay waxaa uga baryay inuu cadowgaas gacantiisa kasoo furfuro. Marka dadka kalaan jaanis siinaya, adigana aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay maar in lasoo wada galo oo hawshaan aa idiin taalo, wax kale inaad ka mashquushiin, wax kale intaa ku mashquuli laheedeen iyo hawl kale intaa ku mashquuli laheedeen, dadkan kuraasay isku dagaalayaan. Laakiin ninkiina ragga ahay oo dhiigga lahay oo rabayba inuu howl idiin qabto, hoostooduu ku xiran yahay. Caawana 20 technical korkiisa taa aa lagu macnaha lagu soo wareejiyey. We never know waxa dhici doono. Taas ma ka fikirteen? Wax kale iyo howlo kalea ku mashquulsan tihiin. Marka please and please stand up aa idin dhihi lahay. Digil Mirif, Sheekh Mukhtaar Robow oo xiran waa og tihiin, problemkaasaa jiro. Waa inaad stand up samaysiin, aad fiiro gaarna aad u yeelatiin. Nin walbaba ebelba sidaa u dacwoon jirteen, kii dibad jooga iyo kii dal joogaba, fadhi idiinma yaalo. Hala soo wada galo, ha la soo wada galo, hana laga wada hadlo. Intaasaan dhihi lahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxaa yidhi Xaliimo Jaylaani. Dad badan ayaa rabaa in ma arkaysa arrintan caawa technikada ku wareegsan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ay mid iyo laba ay ka yidhaahdaan. Waxaan soo qabanayaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaal la yidhahdo Dar Alle ayaan soo qaban doonaa. Xaaladda annaga ma ogin, macnihi xaaladaas iyadoo taagan baa technica kusoo biirtay. Technicadaasi looma sheegin, annaga kama warqabno, dadkiisu ma oga maxay tahay. Ma waxaan hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dar Alle, soo dhowow.
Waa dhowahay kulli asxaabta meesha dadka ku jiro maaragtay Mirifle kulligood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Dar Alle.
Marka xigta waxay tahay horta 2 sano iyo wax ka badan maaragtayo ninkan maanta walaalkeena oo meeshaas ku dhibaataysan, hadal un aan anaga aan wadnaa iyo maaragtayo waxaan maaragtayo meel gaaraynin. Muhiimadda waxay tahay ninkan laba maaday oo u baahan yahay, ama inaan maaragtayo ninkan hadduu dhinto waa kasabta, hadduu nool yahayna waa inay rag u dhintaan oo meesha si toose loo galo. Farmaajona maanta codsi uma dirsanayno, walaa Hawiyaan cidna codsi u dirsanaynin. Awoodeenna iyo dadnimadeenna aan kaga soo baxsiinaa meesha. Haddii kalena hanoo dhinto, hadday dhici weysana ha dhinto. Muhiimadda waxay tahay maaragtay Digil Mirifle aaway ciidamadii oo Digil Mirifle aaway, aaway odayaashii Digil Mirifle aaway, aaway xildhibaanadii Digil Mirifle aaway, aaway wasiirka gaashaandhigga maanta nin maaragtay Digil Mirifle waayo. Maanta cid Digil iyo Mirifle haddaynan dhalinyaradeeda shacabkeeda aynan si dhab ee arrinta Digil iyo Mirifle aynan ugu fikirin, cidna uma maqna, celna uma maqno. Maalin kastaba qof kasta oo halyeey ah oo kuu soo baxo Digil iyo Mirifle waa lagaa dilaa. Waayo shalay waa joognay, daraato waa joognay, maalintii
No, wadankiisa loogu soo wadaa.
Dhibaatada maaragtay maalintii hore markii anagoo u taagan oo lasoo watay, maalintaasaan anaga noqonay dad liita. Haddana waxaan arkaynaa anagoo u jeedna in la dilaayo. Muhiimadda waxay tahay Digil Mirifle maxaa rabtaa? Muxuu rabaa Digil Mirifle?
See walaalkood gaajo loogu dilay? Meesha ku jiraan see gaajo loogu dilay? Ya Gaajo loogu dilay.
Dhibaato. Dhibaato waay marka.
Wax dul ah oo dul ah, raxween dhan dulyaal waaye oo wax la dareenin. Wixii hayeegood saasaa loo laayna saas saas.
Gabadhana u dhiib, gabadha caadi u dhiib, ha hadashay, waxay rabtaa inay hadasho, gabadha u dhiib taleefonka.
Waa ka.
Waxaan ku dhahay maclumow, sidii halyeeygeen maaragta maalin kastaasaa loo dilaa.
Taleefonka dhegta saaro.
Hawiyo iyo Daarood afkaas inay noo maceeyaan ee berina dilaayaan been waaye. Waa nii jecelnahay iyo nacaawiyo beentooda waaye. Beri markay kursigaas isku dagaalooyin, kursigaas beri hadday kaa helaan, wallaahi bilah saasaa lagu dilaa. Horta waxaa walaalkoosee kaajo abta.
Mahadsanid walaashay. Taleefonka macnihi aada ugu dhowow, dhegta saaro, hadal.
Mataqaana ana waxaa ciil iiga dili mataqaanaa, waxaa yahay halyeey kastaba oo soo baxo maxaa loo dilaayo oo dadkooda. Horta ana ciil waxaa iiga imaada maalintii oo Beedhabo laga soo watay oo magaalo ninkan oo laga hay Farmaajo maxaa shaqo ugu jiraa? Maxaa keenay wardada waxaan leenahay dadkeena aawo hogaasha wax aniga wax ma maya ya dadna xukumo maba lehna miya? Ana waabaya walah waaya wallaahi roo ibra waxaa Roobow haddoo dhinto, wallaahi billahi ma anakaa kaseenaa. Wallaahi ani hadal badan ma kasaaye waayahay dheh.
Waaya, Dar Alle, ugu dambayntii.
Haa, waxaan meeshan kusoo koobaa, Digil iyo Mirifle maanta waxay u baahan tahay dad, daday u baahan tahay, uma baahna magac maalin kasta laska sheegto oo la dhaho maaragtay annaga waxaan qabanayna ama waxaan samaynayna. Maanta uma baahna, maanta wax dhab ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala xildhibaanaduna way dhegeystaan, waan ognahay, wasiirada way dhegeystaan, waan ognahay, madaxweynaha naftirkiisa wuu dhegeystaa, cid kasta way dhegeysataa, maaragtay way nala socdaan. Haddii uu maanta wax gaara Robow, ciddee doonta ha ahaato, sida annaga xataa uma qalmo, kun ayaga ay xataa uma qalmo, waa aarsanayna insha Allahu tacaala, waana maaragtay qodob calaa kasoo bixi doona insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse xaaladda ma sahlana. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Mayland, walaalayaal, 4 bilood iyo ka badan wuu xanuunsan yahay. Doodii cuslayd ayaa dhex martay 9-kii February, nin ay soo dirsadeen tiimka Muruge iyo Macluul. Xalayna technica ayaa lagu gooyey, cawadana technica waa loo sii shan jibaaray. Technicadaasi waxay tahay isagu looma sheegin, ma oga, annagu ma ogin, shacabku ma oga, warbaahinta lagama sheegin. Sheekha ma arkaysa xaaladihiisa teleefonkuu furan yahay, macnihii warbaahinta lagama sheegin, macnihii shiikha arrintiisi ilaa iyo hadda ma arkayse macnihii wax macnihii warbaahin ah, SNTV hadday tahay iyo kuwa kale, wax buunbuuninaayo ama sheegaayo ma aragtid. Soo dhowo walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay, taleefonka aada ugu dhowow, hal daqiiqan ku siiyey, ra'yigaaga macnihii hore u gal. Sheekhii technica lagu gooyey, wuuna jiran yahay, xaaladiisana meeshaas ayay maraysaa.
Haa, aad baan ula socdaa. Hadda ma lay maqlaa?
Walaalow, codkaaga godow ku jiraa, ma ogi sababta.
Haa, asalaamu calaykum.
Xoogoo dhagaa iska saar, iigu soo celi, dhagaa iska saar, taleefonka u dhowow, codkaaga marka la maqli karo. Walaal, ma arkayse taleefonka wuu furan yahay, haddaad soo wactamaysid WhatsAppka, ra'yi aa ka qabtid, soo dhowow. Madaxweynaha technikada xalay baa lagu soo bilaabay doodii kululayd ee dhex martay sarkaalkii ka socday nabar iyo naxdin, ma arkayse sida xushmad darrada ah gurigiisa usoo galay 9-kii Febraayo 2021-da, 8-da February markay dhammaatay kadib waaya. Kadibna xalay waxaa lagu soo bilaabay technico in lagu gooyo, cawadana technicadii waaba la soo badiyey, meel walbay taaganta, gurigiisay hareeraysay, mana la yaqaano macnihii ujeeddada ka dambaysa technicadaasi. Ilaan shayga haddii adigu aad og tahay oo macnihii laguu sheego waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan, macnihii waa fahmi kartaa, laakiin ilaa ay hadda macnihii qof og male, mas-uulka ma hadlaayo. War waxaan maxay ahaayeen marka? Aaw mas-uuliyiintii? Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, soo dhowow. Ma arkayse technikadan madaxweyne Mukhtaar Robow lagu gooyey, xaaladiisa caafimaad oo dhakhtar loo diiday, jawigan maxaad ka dhiilahay daqiiqad?
Waan dhowey walaal.
Ra'yigaaga. Waxaan u malaynaya walaalkan isaga ah macnihii qof nala haysta maan. Hallo, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ra'yigaaga daqiiqad.
Hadda si fiican ma lay maqlaa?
Ku soco daqiiqad.
Haa, kolley waxaan qabaa anagu ama aan u arkaa teknikada hadda meesha timid inay tahay laba arrimood. Midda koowaad oo ah, sidaan ognahay, ayaanta qalalaasa ayaa bilowday iyagoo isleh ammaankiisa sugta yuuse idinka baxsan. Tan labaad, awalba waxay u raadinayeen siyaabo ay ku dilaan oo ay dadkan isaga jeediyaan. Marka hadiiba qalalaasaha ay bilowdaan, nimanka wax kale uma hayaan Abu Mansuur, inay dilaan weliba si xun uu u dhinto ayay rabaan. Haddii qalalaasaha iyo waxa ay Xamar ka bilowdaanna, si ka faa'iidaysiya way u dili karaan, bartuu joogay ku dili karaan. Anay horeyna waa u sheega. Maaragtay, nimankaasna waxaa ka go'an mar walba inay kursigooda ilaashadaan. Ninka Farmaajo la yiraahdo meesha jooga ceeb iyo wax walba uu dhex dabaalanaya inuu kursiga ilaashado. Wuxuu aaminsanayaa Abu Mansuurna inuu kursigiisa uu ku yahay, haddii uu soo baxo uu caqabad ku noqonayo uu aaminsan yahay. Marka Haddii uu awoodana wuu iska dilayaa.
Marka laba siyaaboodaa tiknikada loo dhigay, ama in amnigiisa la adkeeyo, macnihii uusan baxsanin, ama waxaad is leedahay adiga ra'yigaaga in madaxweynaha ay ma arkayse beenbeen khalalaase ay ku dilaan, waa la isxabadeeyey waxaas.
Haa, labadaas siyaabood baa loo keena. Haa. Waa labada arrimood. Waa la isxabadeeya meesha qolaa soo weerartay isaga taageersan ama kuwii mucaaradka baa soo weeraray meesha ku dhintay in la dhaho, ama yani iyagoo ka baqaya qalalaasaha inuu si ka faa'iidaysiga uga baxsado.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Bal dhegaystaha kale ayaan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waa dhegaysanay ra'yiga. Wuxuu yidhi waxay ila tahay buu yidhi inuusan baxsan, in ciidankaasi iyo technikadaasi loo soo duldhigay, iyo qodobka labaad oo aan aaminsanahay buu yidhi in loo marmarsiyoodo ama loo bisaanbisoonayo qaabkii lagu khaarajin lahaa. Ilaahay baa wax dila, ma arkaysa, isaga ayaa waxna nooleeya, laakiin dadaal ayaa jira. Shayga dadaalka la yidhaahdo waa muhiim. Sababta madaxweyne Mukhtaar Robow ciidamadan aan la duldhigi jirin la duldhigay, annaga xildhibaanama xildhibaan nooga warramay ma hayno oo ummadda soo hor istaagay oo macnihii saasay wax u jiraan. Ilaa iyo hadda 4 bilood uu jiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, wasiir ama xildhibaan dowladdaasi nabar iyo naxdin ka tirsan ama ka soo jeeda macnihii Mayland deegaankan matalaya, ninkan muwaadinka ah oo macnihii madaxweynaha afduuban ah oo hogaamiyaha ummadda ah u hadlaayana ma aynan arkin. Marka meeshan there is snake in the grass, mas baa cawska ku jira. Sababta ninkaasi loogu soo diray albaabka uusan u soo gargaraacin uu u soo galay sida kediska ah 9-kii Februaayo 2021-ka, doodihii cuslaa hadda aan idiin sheegnay dhex martayna, ma arkayse, iyo technicadan way isku xigaan, ma naqaano annaga. Barnaamijyadan sababta aan beryahan uga gaabsanayna waxay ahayd waxaan islahayn bal in xildhibaanadu bal inay ka hadlaan suga, wasiirada bal inay ka hadlaan suga, bal in informationkii soo daayaan suga, bal xataa kuwa ma arkayse macnihii qabyaalada ku jirta ee shiiqa 2da sano iyo barka ku dhowaadka aana u hadlin, marka loo hadlana macnihii dadka annagaa dadka u xigna dhahaya ummadda shiiqa nacsiinayana, ma arkayse, sugaan isdhahayna bal in ay war ka soo saaraan. Laakiin ilaa ay hadda warkama aysan soo saarin. Ilaa ay haddana life intay soo galeen ama qoraalle ay sameeyeen Sheekh Mukhtaar Robow xaaladiisaa sida ah, macnihii intaasoo technica dul joogta ma hayno ilaa iyo hadda. Marka walaalayaal, annagu sheegis baan leenahay, xooggeennu waxaa weeye warbaahin. Maadaama warbaahin annaga aan nahay, haddee ma arkayse hogaamiyaheenna ama walaalkeenna dulmiga ku afduuban cid u hadasha kale ma aragno oo ma hayno macnihii warbaahintan tirada badan ee ma arkayse dadkan kale qabiilaadkan ay iska leeyihiin oo gabar yar hadday kufto oo iyaga ah maanta oo dhan dood wadaag la qabanayo, tifiyada doodaha tale, macnihii social media meel walba, qof walba waa qofkiisi. Marka annagu marka qofkeena waajib Ilaahay na saaray waaye inaan macnihi haddaan kari karno aan u hadalno. Walaalka hadduu dulman yahay, xadiis nabi waaye, waa inaa u gargaartaa. Haddii la dulmiyey hadduu waa inaad gacanta macnihi waa in labada jeerba aad u gargaartaa. Sheekh Mukhtaar Robow 13-kii December labada kun iyo ma arkayse 18-kii ayaa Baydhabo laga soo afduubay, kaaraha Itoobiya loo adeegsaday, dadkiisii waa la xasuuqay. Doorasho madax bannaan bay u taagnaayeen dadka reer Mayland markii ugu horreysay taariikhda, waa la gumaaday. Ilaa iyo haddana shiiqii ma arkayse waa uu afduuban yahay. Walaal baa qadka ku jira. Hallow.
Halo.
Hallow.
Haa, waan ku maqla walaal.
Ra'yigaaga daqiiqad maxaad ku dari lahayd technicadan Sheekh Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland la dulgeeyey aan la ogeyn?
Ra'yigayga waxaan Haa, waxaan dhihi lahaa saxad walaalkay ma sheegay. Waxaan u malaynayaa inay oo ay tahay si oo loo dili lahaa oo marmarsoomo oo kale dad baa soo weeraray saas oo kale lagu dili lahaa. Marka bal horta Digil Mirifle waxaa la gudbo markasta waa qof baa la qabtay wax baa saan la yeelay. Waa tabardaro ayaga lagu arkay mooye hadda oo dad dhiigle ay noqon lahaayeen.
Ruux qofkaas oo dhimanaya waxay aaminsan yihiin, laakiin dadkeena inay keligood dhimanayaan.
Waayahay, xalka muxuu yahay hadda marka? Adiga xalka muxuu yahay? Waa sheegtay ra'yigaaga, xalka muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay inay oo hadda maalinkaas marka waxa la soo daayo af Soomaaliya waxba lagu soo deymayo in oo dad dhiigood u xuraan oo kolleyba qofkaas oo dhimanaya si hoog laga soo saaro, mise oo sida dhan la iska dhaafo, la iskaga aamuso, mise wax la soo saaro inbay noqonaysa oo maalinkaas asagana waxa la yeelay waxba tari mayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaasi wuxuu yidhi ra'yigiisii wuxuu ku cabiray, wuxuu yidhi aniga waxaan u malaynayaa buu yidhi in la dilo in la rabo oo loo marmarsiyoonayo shiiqa. Shiiqa wuxuu yidhi waa loo macnihii marmarsiya loo raadinaya, ani say ila tahay buu yidhi ninkaas. Marka ugu horreysa yaqiinta ayaan qabsanaynaa, rabbulcaalamiin ayaa wax dila. Marka ugu horreysa rabbulcaalamiin ayaa wax dila, laakiin sabab baa jirta, dayacna wuu jiraa oo waxaa jira ma arkaysa isku dayo fara badan iyo mu'amarado iyo makri weyn oo Sheekh Mukhtaar Robow horeyna loogu dhigay, Ilaahay ka badbaadiyey, haddana loo dhigaayo. Balaanadu way badan yihiin, sida qowmiyaddiisii inay horumarto aan loogu oggolayn oo qalin iyo buug inta loo qaatay loo qoray, loo akhriyey, loo taxliiliyey meelaha laga geli karo, sida la isugu diri karo, sida la isugu dhifan karo, sida aysan macnihii hoggaankooda madaxa xataa sarkaalkii caqliga badan loo bedelo, loo cuno, sida Kabtan Cabdalla. Ustaad Cusmaan baa hore loo dilay. Hogaamiyaasha Mayland ogaada, Ustaad Cusmaan markii ma arkaysa Mayland uu usoo baxay 1953-kii ayaa lagu dilay Leego, 47 toorey baa lagu dhuftay UN-ka subxii loo socday. Markii federalismka uu UN-ka ka sheegi rabay dalka uu daakhili ku jiray, Territoriale Consiglio di Somalo ayaana loo dhiiba markuu dhihi rabay, warkiisaana la qaadan lahaa oo dhulkaaga sheega la yidhi, laga soo bilaabo Hiiraan meel gabari ay misaga ku tumato anaa iskale uu yidhi, oo Hiiraan laga bilaabo Shabeellada Dhexe, macnihii dhulkan Banaadir, macnihii gobolladan webiyada oo dhan loo diiwaan geliyey, waa la iska reebay. Soomaaliya wuxuu yidhi dowladnimo ma gaarin, waxaanu joognaa maanta in dowladnimada nala baro, waxaan isugu jirnaa geeley hubaysan iyo beeraley, ma arkaysa dowladnimada aanan si fiican u biyo dhicin. Walaalayaalow, 10 sano nahaaya, iskuulna geliya, dowladnimadana bara, annagoo dowladnimada u bisil gacanta dalka macnihii noo geliya. Waana laga diiday, waa tii la dilay, macnihii la boobsiiyey. 50 sano kadib, macnihii maanta 60 sano kadib, fikraddii Ustaad Cusmaan loo dilay maanta Soomaaliya United Nationskay hoos taallaa, weliba macnihii shanta fiitada leh ayaa la hoosgeeyey. Ha xilligaasi haddii nala bari lahaa 10 sano, 1900 iyo waxaan xornimada qaadan lahayn 70-kii, dowladeennana weligeed ma burburteen, annagoo dowlad aqoon ah oo macnihii ilaan Ilaahay wuxuu yidhi shayga Aadan markuu la hadlaayay cilmi baan u siiyey. Malaa'igta markii la yidhi Aadan u sujuuda, anigaa idin amray markaan ruuxda ku afuufo, macnihii malaa'igt Ilaahay markay dhaheen Allahyow ma dunida ma waxaad ma arkaysaa geynaysaa mid dhiigga ku daadiya, markay dhaheen waxaan ogahay ma ogidiin uu yidhi. Aadan waxaa la baray wixii malaa'igta aysan aqoonin, saxamada, koobabka, galaasmanka, shanlada, wax walba adduunka laga isticmaalo, sida culimada loogu haraangala diinta Islaam kitaabka munasalka muxkamkaan ka dhagaysanay, waxaa la baray wax kasta. Malaa'igta ileen ma taqaano galaas iyo waxa adduunka lagu dhaqdo. Ilaahay intaasuu baray. Nebi Aadan baa baray markii macnihii Ilaahay adduunyada wuxuu keenay Nebi Aadan weel kasta sida loogu dhaqmaayo isagoo aqoon u leh. Marka shayga markaad aqoon u leedahay baad wadi kartaa. Bal hadda adigaasi adoodan duuliyanimo aadan baran, haddii diyaarad laguu dhiibo intee in la eg baad isleedahay waad duulin kartaa? Intee in la eg baad isleedahay iyadoo nabad qabto waad soo dejin kartaa? Waxaan ula jeedaa walaalayaal, wixii shalay loo dilay Sheekh Mukhtaar ee Ustaad Cusmaan, maantay Soomaaliya iyadoo sandulaysan bay hoos timaaday, oo macnihii shanta golaha sare, macnihii shanta fiitada Soomaaliya maanta taladeedu ay ka go'daa. Haddii kow dowladnimaa laydin baraa baa laleeyahay, waxbaa loo yeerayaa. Haddii maalintaas aan yeelin lama ninkii waa la dilay, maaynimaa loo dilay. Waayo Cabdalla Derow dastuurka wuxuu yidhi ku dhashay iyo u dhashay baa deegaanada loogu kala, ninka u dhashay baa xukumaya ee ku dhashay daraaddeed dastuurka kelmadaasu ku qoray basaa loo dilay. Macnihii u dhashay iyo ku dhashay macnihii koonfur lama kala lahan, annagana deegaanadeenu waa noo gooni. Dastuurka in sidii la raba loogu fasiro ayay ahayd. Waayahay walaalayaal, walaal baan soo qabanayaa.
Haddii ra'yigiina aad dhiibanaysaan, Sheekh Mukhtaar Robow annaga xaaladiisu technical la dulgeeyey, ilaa ay haddana dad u hadlaaya ma arkayno, dad ma arkayse u doodayo badan ma arkayno. Ee xalaa lagu soo bilaabay. Hello, live kama rabtay inaad ka hadasho walaalkay? Live ku jirtaa?
Maya.
Si gaaraad ii rabtaa miya walaalkay? Dibaan kaa soo wacaya. Waa yahay walaalayaal, maxaa waroo soo dhacaya? Weli waa ka baxaya aniga, caawa dhan kuma jiraayo. Saacad hadda kolley waa ku jiraa sidaan qiyaasayo, laakiin macnihii jawigu ma saxna. Warar baan raadinaya walaalayaal, waa isdhaafaynaa, waan isdaynaynaa oo ma arkayse warar baan idinkugu maqanahay. Laakiin waxaad ogaanaysaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xaaladiisii in aysan saxnayn oo technical la dulgeeyey ayaan idiin sheegaynaa. Waxa ka imaan doonana ma naqaano, ilaan runta in la sheegaa fiican. We do not know what comes. Waxaa soo socda ujeeddada laga leeyahay ma garanayno. Marka muslimka marka ugu horreysa hubkiisa ugu adag waa ducada. Waxaan idinku boorinaynaa qof walba oo ehlu qiblo ah, dulmi baa lagu haystaa, Ilaahayna madluumka wuxuu yidhi waan u gargaarayaa nuucuu doonaba ha ahaadee. Marka in horta sujuudda aada ugu ducaysaan, aan ugu ducayno, aada ugu ducaysaan maan amar ma ahan, waa codsi. In haddana macnihii hiilo, ileen fookankaba waa hiilo, macnihii annagu diin ma nihin, walaalkeenna horteenna inta lagu cunaayaan iska daawanana walaalayaalow jid ma ahan. Ilaahay ka cabsooda, dhalashadeenna aan rumayno. War ha laysu damqado. War nin muslina waddadaasi lagu qabsaday ama gabar muslimada waddadaasi, war yaa Islaam hadday tiraahdo xataa inaan u gurmano ayaa xaqna loogu leeyahy. Shiiqan waa la dulmiyey, macnihii xildhibaanadii aaway, wasiiradii aaway, aaway ma arkayse macnihii dadkii ummaddan waan matalaynaa dhahaya aaway. War macnihii idinkuna ma hoteeladaad buunsho isaga cunaysaan, ma raaxaysanaysaan, ma tumanaysaan, macnihii hurdo miyaa ladaysaan, macnihii calooshiina miyaa buuxsanaysaan? Walaalkiini Sheekh Mukhtaar Robowna 4 bilood iyo googo ayuu macnihi dhakhtar la-aan yahay, ayaa loo hanjabayaa, iidaankii laga goostay, technica la duldhigay. Ummadda waxba uma sheegaysaan, ummadda waxba uma sheegaysaan. Marka sidaasi daraaddeed waxaan idin leenahay, war gurmad deg dega ku dhaqaaqa, gurmad deg dega ku dhaqaaqa. Ilaahay baryadiisii iyo macnihii gacantoo aada maashaan oo xafiis walbana aad garacdaan oo gacantiina aad ku ciilbaxdaan. Gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare. War sawtanguunyadeennii inaka u gaar nool, war sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay. War doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel baan ku leenahay maayow. Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisii wax ka soo dhaha Digil Mirifle haddaad dad tihiin caaw, haddaad dadba tihiin shiiqaasi waad ogtihiin sababta loo xiray.
Walaasayshi sheegan ama eraayana walba dembe eh farji i faruurba la kasheeni dhedheb iyo dhaartubaa kabanhayna wal dhaaf. Ma erawana Ilaahay waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin mayka jeeda in la cafiyo ho shakhsa maaragna walaago kelba kelbaaway doo kufu fokaday lan shakhsa la ka fokadayna rogoba moqanaado may leeraa lahaw adin. Ee un reer Koonfur Galbeed ana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna luqad kasta qofka dawahoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haadoy wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo wala araga may inis etiin male raw siisingna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyaalku ka nagaday hani ana sheeg lahay masalada inaan ka nagado ma isiin ba sheegtay mayle intuun koy ana murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahan israshaxi inaana samee. Reed isiinba hortay sheegdaan has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadooba ma eh walla ogi kii sheegay hangley runti hoban iyadu ku gudoba dhibaatooyin badan nahay sida xilkaasa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala yafade kumid aha may rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hoobaaninay walagaska guulaysada Ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unaga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabro kufsada bal magal kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hirinyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidateen hirinyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolowsiin warmay dardaarmay dheega ah ariitihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiya hambata gurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa lakuga wada la bilaabo dowladda dareeska inay kutalata ayaa la jeediya.
Xarunta gurmad qaran ee
Dhiman oo kale male. Waxaan leeyahay horta marka hore toobadkeena waxaan iska daaya haddii ay yeeli hadli karaan. Taas marka waxaa la rabaa culimadii ammaankooda in loo sugo. Qolo way dhiiratay, ma ogtahay, qolada kalena in marka ay ammaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan. Culimadii taladu way isku waafaqsan tahay, laakiin in dhawaaqiibaa, ma ogtahay, Soomaalidu war badan bay sheegaan. Waxay yidhaahdaan dooli baa tashaday bay yidhahdeen. Waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay, maxaan samaynaa? Markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa la bahalkan jariska la yidhahdo, waxaad tidhaahdaba qoorta ha loo suruu yidhi. Marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashe, markay soo boodo koortiyaa dhawaaqaysa waa kala yaacayna. Taladii waa la isla gooyey, laakiin yaa qoorta u surayaa? Marka kii suri lahaa baa la waayey. Marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro. Waxaa kaloo jirta maxmaha Soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iska laqayliye, budaalo Waa la iska laqayliya, bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le waay, wax kale maaha.
Weliskal qayliya.
Marka haddii qumayada in lagu wada qayliyay rabtaa. Jazakum Allah.
Ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya, lagu dhegeysanaya, fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay?
Anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye Soomaalidu inay midoobaano, dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan, ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan. Khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba un mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel la dhigo. Ani waxaan arkayaa mooshinka dagaalka inay aadaan. Jazaakum Allah khayr.
Oo dagaal Shabaab kana hamar labada aado.
Cid wixii waxaan samaynaya ciday doonto ha noqotee, wixii waxaan arkay samaynaya iyo waxaan hore usoo aragnay, luqad aan luqadda rasaasta ahayn oy garanayaan male.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Mukhtaar, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo inaad noo soo booqatay stuudiyaheena, aad nagu soo booqatay oo toos dabcan.
Guddigana guddigii inka horreeyey doorasho oo Koonfur Galbeed baarlamaansha laha ku xula oo usunay liin weelu iyo dhan runtii wal taariikh aw Ana naftayna mayba waha mayba aha qofkan ka horreeyey oo shahaadada la guddoonsiiyey murashaxiintii hanka mariyaya aha eeda aan ka mahadnagay dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyeen doorashada ini dhiida si xalaaleen dhiida si nabadaan dhiida ammaanka yar uun haysana dibna nin nagna hor an dareerna oo ma aragnay ammaankana ninku sii fay lahaada lankii walaawun Ilaahay alaf ii ka weelona liin guura lankii nasiibshii ka waayona dadan dhibna ya insha Allahu tacaala rajeeyana. Maylaha ka gebagabaayey ereey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh mahadsantiin. Mayba rajeeyane oo siinka weernay dadkuuna unbaahangna umataan oo dhan iyo anbaahangna goornahaan mayba anbaahangna aqoonto iyona aqoon-yahanada suuna hawada anka baahangna si lamid ah. Ina ununay hasrashaxna dadkanay kala tali mada hore ninkooy oo noo codsaday howlunkooyna eri aqoon-yahanada iyo anka horreeyey dalabkaasna iyo ku ajiibnay iyo ummato kalena la jarti. Maadaama yeeda eta mayba siin sheegay galabtan siin edaayay insha Allahu tacaala haddii ana xilkaa Koonfur Galbeed ana ka guulaysada ini aniinay maadaama asaatidada aan arday an aha ardaylay an ahaado doona may waha dersiyo isiyangna aan aha gudbii doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan andhaladii dibadda jarene bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysan inaan unweero doona la talada doona se an dareerana se an dhaqdaana may suubiyaan inaan dheh doono insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geeka ummata difaaciya ambaahanta cadowyo badan yaha ka duuli cadowyadaas badan mayba ambaahanyaa mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kor ay Koonfur Galbeed galanka difaaca kor ay Koonfur Galbeed mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kor ay Koonfur Galbeed galanka difaaca kor ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kor yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lambanti usuulay markaasay waa ku qobada kora iyo hoob alle era waa ku qobada doona may erena leehay ay aayad ka roon ay orod ka roon ay aragto ka roon yel ereliki ranko aayada gorod ko aragtada qoba koona roorka baa ka faylay usuul. Marka nabagana ma sal ly slam anzilu nnaasa manaazilahum ini markaasay mayba ogdina cilmada waraanka qiimo badan inuu sunay ay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay nabajay adduunye inziyaadi baase isi kan mar erna cilma cilmada markaasay nooc kastoo usuunay ay mayba sheenay horumar iyo adduunyada markaa cilmiya koror ee may rajeeyana insha Allahu tacaala ini una dhiniga cilmada meel una tukuwada meel ku dheerjeyna hoob ununay ka guulaysana mayba naqdo doonta dowladaasoy dowladdii aqoonta iyo aqoon-yahanada biidn Illahi tacaala. Waana magarohaya intii ada gobolkan kuseedasa leymagosuusku araga doonta insha Allahu tacaala ooba una ka guulaysana ini aqoonta shaqaysa weliba mayka dadaala doona maadaama jaamacada hadda gobolka ku jiraan ini jaamacaduna waasacsana may kale ka dadaala doone in unanay suubina maktabad weyn oo culumto maadiga iyo sharciga iyo wala dhan markaa ku kooban oo culumto oo dhan ku kooban in unanay dhisna suubina oo markaas ku faa'iidaysa hooba unanka guulaysana lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ah oo danta iyo dadka iyo tan diintaba niinwada usuuna hatana garab surumaana laymaa Yaasin masana raban Yaasin anan ka jarna aqbalam ee masana kanananka jarnaba hadda hoba dalkan iyo dadkan badangan iyo mayba waxa ka jarnaysuuna wadankan ammaan warsha lagaagu haysanyi hoba ammaan la hela mayba shakan lahayna nololo oo dhan ini furfurmaasa hoo aqoonteeta iyo hoo qiibta wal kasto bulshada ambaahantabe Yadana maybu aha may baan baahantaa ini hatana kuwada qiib qaadana maaye ha ka wadnay una gemberki ka fadhiido nabadgel hoobitaranwaanina lankoleahay dadka bershiye ma ehena leehay awgeedii goobta geey kana soo gadoon kursigii fadhiisna nabadgel hoobitara ani nabadgelaysanere laakiin may la fade ya may la fadeyha kursigiina kijayni waana garabkawa surugni naf i maal i waqti i maskax iyo cilmiba kiila garab surugni han iyo la fade laakiin hoba teran idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduuna madareerasata idan mahadsantiin. Ilaahay may ku rajeeyane ini aqoonti aqoon-yahanadaba nin badiyo. Ilaahay subxaana watacaala ammaan degdeg eh oo una ka nicmaysadaanan wada siiya. Iidasinka mahadnage. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat. Na farax geliiden hana dhawaayten maalan dhawaayten hana dhawaayten geekana ninka darten. Ilaahay siinku farax siiya. Qofku mararka qaar shaqoba dareen gal wala gale may weelay naba oo Ilaahay nabiyaashay kumid ee ma eray low kaana lii bikum quwa ow aawii ilaa ruknin shadiid. May kale naba kale erena nimankii erena lowlaa rahatuka la rajamnaak. May basin sheegay insha Allahu tacaala may rajeeyane sada Ilaahay fadawa nagdo doonto si isin fadaasan iyo nagdaasa insha Allahu tacaala. May dhammaanten Ilaahay ku tuugane ammaan degdeg eh iyonay gul degdegayna nasay maysan erey insha Allahu tacaala noo farxiidan dadkiya ku farxiidan isin layna ma'e meelbi isin roogdan jaaliyado runtii walhay oo weeray Maraykanka, Carabo, Australia, Afrikada meelo badan oo kumid ah iyo markaa lahay oo weeray. Ilaahay hoob usuunay doona arrin inuu isuunay hagaajiya lanfadaw iyo ciidankanka weele wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dad ciidan laku filaayo idad lunku filaa rab Ilaahay ciidankaanu ka weele guulaysada insha Allahu tacaala guulaysadaasene insha Allahu. May rajeeyane ini isgarab surugna may shakan lahayna intan hata hoob una banna intan hata una banna jidkundiin soorqaadna kaamerooyinkuna rahan seedan leyma lahaan hor suruma ole wadanka afka kiirinya khayrasin rajeeya insha Allahu tacaala.
Waay, bismillaahi. Xaaladda mar kale haddaan idinku celiyo, Sheekh Mukhtaar Robow 4 bilood oo ka badan ayuu jiran yahay, meel buu ku afduuban yahay madaxweynaha Mayland. Dhakhtar waa loo diiday, 9-kii iidaanka waa laga goostay 9-kii Febraayo. 8-dii February markay dhammaatay, nin Corneel Xiirey ay dhahaan oo cayr ah oo tiimka nabar iyo naxdin Farmaajo ka socda ayaa u yimaaday. Albaabkana kuma garaacin, si kadis ayuu guriga ugu galay daaradda. Luuqad xun baa dhex martay, aad bay isugu hanjabeen. Xalayna tignika lasoo dhoobay gurigiisii, cawadana tignika kale ayaa lagu soo daray tii hore. Isagana kama warqabo, haddee shacabkana kama warqabaan oo mas-uuliyiintii Mursal uu u weeyahay, wasiirada kulli, cid meediyaha intay soo istaagtay ummaddan walaalkood hogaamiyahooda afduuban ka warbixisayna male, meediya sheegayna ma jiro. Arrinkaas annagaa idinla wadaagnay. Technikadaasi waxay ujeedadeedu tahay Ilaahay baa naga og. Laakiin dhakhtar in loo diiday 4 bilood ka badan uu xanuunsanayo oo haddana macnihii iidaanka laga goostay oo xaaladiisu meel xun ay marayso, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Yaqiinta macnihii mar walba kama tegayno, waa as-aaska iimaankeena iyo nolosha adduun iyo aakhiraba. Sidaasi daraaddeed, Digil iyo Miriflow, haddii dowladda shuraako ay ahayd, dadkii macnihii 80-ka xildhibaan ku dhowaadka idinka idin matalayay, Sheekh Mukhtaar Robow war ha idinka siiyaano. Ha la arko Mursal oo surwaalkiisa xiran, meediyaha taagan, Mukhtaar Robow macnihii xaaladii saas waaye dhahaya, technikada u tagtay saas waaye dhahaya. Jaamac Cabdiqaadir Jaamac macnihii ha hadlo, wasiirka cadaaladda. Ilaan waxaan ugu noqnoqonayaa, wasaaradda cadaaladda waxay u taagan tahay cadaaladda Soomaaliya oo dhan. Askar isdulmisay, macnihii saraakiil isdulmisay, shacab, booliis, macnihii siyaasi, kulli garsoorkii dalka iyaday hoos yimaadaan. Waxaan u baahannahay Cabbaasiraaji ninkii dilay in macnihii cadaaladdu ay disho, oo maxkamadda laba jeer ay xukuntay, Dable Caydiid oo Habar Gidir ah. Waxaan rabnaa in Sheekh Mukhtaar Robow 2 sano ka badan dulmi ku afduuban, madaxweynaha xabisan ah, ninkaas isagaa dhakhtar loo diiday, magdhowgiisa in la siiyo, ummaddiisana macnihii inuu hogaamiyo la soo daayo, oo ma arkaysa technikadaasi waxay tahay loo sharaxo baan uga fadhinaa. Waxaan rabnaa 80-ka xildhibaan ay ugu horreeya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, shir jaraa'id deg degay idinka sugaayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo weliba Mukhtaar Robow u dhowaa, wasiirkii cadaaladdana aad tahay. Waxaan rabnaa war deg degaa lagaga fadhiyaa. Dheeldheel ma ahan, warbaahin baan fadhinaa, waqti baan dhiibaynaa, warkana waa xaqiiqo, waadna ogtihiin, ama haddaydan ogeynna ogaada hadda. Sareedo Cabdalle oo sida geesinimada u hadlaysa habeen hore, waxaan idinka rabnaa shirkiina jaraa'id idinkoo isku dhan. Aadan Madoobow, waa adigii lahaa ha lasoo bannaan baxo oo dembiilaha iyo biyaha lasoo qaato. Sheekh Mukhtaar Robow kasoo hadalkanaa dhiiggaaga ah ku xiga. Haa, macnihii Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma arkayse, macnihii Sheekh Mukhtaar Robow warkiisaa lagaaga fadhiyaa idinkoo shir jaraa'id qabtay. Wasiir baa tahay, xildhibaan baa tahay, waayahay. Doctor Go, Sheekh Mukhtaar Robow baa laydinka rabaa warkiisii inaad soo fadhiisataan beritoles deg deg ama cawada. Ilyaas Cali Xasan, mudaharaadyada macnihii biyaha u qaadaya, kanaa kula dhashay, kanaa macnihii booskiisi aad ku joogtaa. Waxaa lagaa rabaa macnihii beritoole idinkoo shir jaraa'id qabanaya, ummadda u faahfaahinaya. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, Idris Cabdi Dhakhtar oo ninka keliya u hadla ah xildhibaanada intaan arkay. Waxaan rabnaa in, ma arkaysa, annagoo ku rajo weyn inaad hadli doontid beritola, idinkoo macnihii meel isugu yimaaday go-aan qaatay. Waxaan rabnaa Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi, inkastoo ciidan aada u wadatay xarigiisii, wixii dhacay way dhaceen, xala dhalay walaalkaa maanta, ma arkaysa, macnihi xaaladiisu caafimaad waa khatar, ciidamaha dul jooga, ma arkaysa, macnihii 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysa. Aboorka la isma gargaaro ee dunida, iilka la isma adduunka wax lastaraa waa lagaa raba. Professor Jawaari, ninka ugu roon ee Mukhtaar Robow tala bixinta siiyey baa tahay, aabbihii Soomaaliyeed baa tahay, aabbihii Mayland Digil Miriflaa tahay. Adduunyo waa 2 maalmood, adduunyo waa 2 maalmood. Caawa ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, coronavirus u geeriyooday, Xaaji Daa-uud oo ah sodoga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xaaskiisii aabbaheed ayaa geeriyooday. Waa ninka iskale Hotel Ambassador ayaa geeriyooday. Waa Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, sodogiisii waaye, wuu dhintay. Naf walbana geeridu way dhadhaminaysaa. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa haddaan warbaahinta SMC nahay, anigoo ku hadlaaya magaca warbaahinta, magaca kan madaxa guud ee SMC, mudane wariye sare Yaasiin Abikar, kan afhayeenka warbaahinta SMC, mudane Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, kan ma arkaysa injineerka weriye sare Maxamed Ibraahim Wadani, anoo ku hadlaaya iyo keygii iyo kan qoyskaygii iyo caruurtaydii, ehel iyo qaraababa, kan Xaliimo Jaylaani anoo ku hadlaaya, kan Axmed Olol anoo ku hadlaaya, kan Cabdullaahi Aadan Calaale, kan Aadan Malabow, kan ma arkayse Muslimo Mukhtaar, Raxme Aadan, Ruun Cali Guduudow, dhalinyarada oo dhan anoo ku hadlaaya, inta aan ka tegay inta kaleba, Fardowse Firaaqo, waxaan leenahay ee Xaliimo Liibaan, Jannatul Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo Xaaji Daa-uud, marxuum Xaaji Daa-uud, soddonka madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iska lahaa Hotel Ambassador.
Xaaska madaxweynaha aabbaheed. Marka sidaasi daraaddeed, macnihii adduunku waa sidaasi. Waxaan rabnaa sabir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo annagoo dhan. Waxaan rabnaa war inay soo istaagto Samra, xildhibaanad Samra inay soo istaagto, xildhibaanad Hani inay macnihii shir jaraa'id deg dega ay isugu yimaadaan, war ay israadsadaan. Waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii amar dambe kollay wasiir hore uu ahaa, waxaan rabnaa inaan aragno iyagoo shir jaraa'id meel ku kulmay. Ha, waxaan doonaynaa Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesay, shalay haddii aan dhahday wasiirka howlaha guud waxaan uga degay madaxweyne Mukhtaar Robow markii lasoo qabtay dartiisaan uga degay, haddaadna leedahay hadday ku gol joogtaa, ficil dhabaa la idinka rabaa. Walaalkaagii macnihii wuu jiran yahay, 4 bilood iyo samtii dhakhtar baa loo diiday, tignikaa dul joogta, gurmad iyo gacan baa la idinka rabaa. Fookankaba waa hiilo, dowladda wax lagu shuraakoobay waaye, ma ahan wax samada ka soo degay. Shalay baa la isku darsaday, macnihii nin walba ninkiisii u matalaa, saasaad macaa wakiil aad u tihiin. Sababta laydin doortay waxaa wey inaad dadkiinii aa watashaan, ambaashatoraad tihiin, dadkiini macnihii u maqan. Waxaan u baahannahay ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen nafsadiisii oo Baydhabo la geeyey oo macnihii walaalkiisii inta laga qabtay kursiga lagu fariisiyey dhiiggale. Warniyow, macnihii dhalasho dheeldheel ma ahan. Qoorqoor Mukhtaar Robow kuula mid ma noqon karo. May iyo maxaa tiri baa kala tihiin, may iyo maxaa baa tihiin. War Mukhtaar Robow baa walaalkaaga ah, isagaa kugu dhiiga, isagaa ma arkaysa aabaraxweyn kuu dhalay. Ha, macnihii waxaa lagaa rabaa, war wixii dhacay way dhaceen, tanaasul cad baa lagaa doonaya Cabdicasiis Lafta Gareen haddii aad tahay nin damiir leh. War kursiga iyo walaalnimada labay kala tahay. Haddii damiir ay jirto, haddii walaaltinimadu ay dhab tahay, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Nin walbana adduunkan 2 mitir ayuu gelayaa oo qabrigii iyo iilkii wehel kulama gelaayo. War Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii Sheekh Mukhtaar Robow oo aad taakaynaysay ilaa 2 sano meesha aad kusii haysay sababtaada ugu jiro, sida dadka ay macnihii wada rumaysayin ay sidaa tahay. War haddaad leedahay aniga markii lasoo qabanayay shaqo kuma lahayn, xataa hala dhaafaan dhahay, laakiin sababtaadaa loo xiray, kursigii baad ku fadhidaa. Warniyow, maanta adiga iyo Mursal baa qalinka Ilaahay ummaddan idinkugu dhiibay. Shiiqaan soo daa. Inta shiiqaan dhibaataysay, wax sokor u dhinta iyo wax rafaada adduunkan la joogi maayo. Waan dardaaran warramaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Shaati Guduud hadduu yahay maanta Mukhtaar Robow meeshaan kuma xabisnaadeen. Shaati Guduud adeerkaaga waay, isku jufo hoosaa tihiin. Digil Mirifle u dhashay ninkaasi, qabiil laguma tilmaami karo Shaati Guduud. Ilaahay ha u naxariista iyo Mukhtaar Robow iyo Ustaad Cusmaan. Laakiin Ilaahay intaa ka cabsatid, warniyow, Xamar baad joogtaa hadda, shir baad usoo baxday. Shirka Mukhtaar Robow waa ka muhiimsan, shirka Mukhtaar Robow waa ka muhiimsan. Isagaa kula dhashay. Nin xataa muslin aan ahayn oo gaal haddii la dulminaayo inaad u helisid baa Ilaahay xaqu macnihii kuu saaray. Soomaalida hadda shanta qaaradood gaalada macnihii u hiilisay, cunto siisay, jiif siisay, baraf ka xaraysay, cabadda ka badbaadisay. Leesh damiir walaaltinimo aawey? Waxaan leenahay ninka Fiqi la yidhahdo, guddoomiyaha baarlamanka ah, war maanta macnihii shalay ma ahan, maantana berri ma ahan, berrina saa damba ma ahan. War wadci waktiguu isbedelayaa. Wa tilka al ayaamu nudaawuluha baynunaas waay. Haddii dhibaata ay dhacday sideen uga gudubnaa ayaa la dhahaa, laakiin hal meel keliya lama taagnaado. Walaalayaal, qalbiyada ummaddan si aad u hanataan, dhinaca loo wada jeesto, shiiqan ha loo gurmado. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ninkan salaatuleylka u taagan habeen iyo maalin, ha go-go'ina idinka oo taagan eh. Haddaaba macnihii xaaladiinu xaalatul xaal ay tahay, war heerdhe adduunkan waa laga tegaya, ninkan u gargaara, war ninkan macnihii u hagarbaxa. Shir jaraa-id baa la idinka rabaa, shir jaraa-id baa la idinka rabaa. War ninkan macnihii in loo istaagaa la doonayaa, ninkan tala cad in ma arkaysa ummadda a ka siisaan baa laydinka rabaa. War ninkan Hawiye Daarood way xireen, laakiin ma xirnaan karo haddii idinku aydan ka raalli ahayn, because dowladdu wax laysku darsaday waayo. Haddii idinkoo 80 aad leedihiin war ninkeena maxaa lagu haystaa, idinkaa xirtay. Walaalayaal, waan ognahay, laakiin caano daatay dabadood, caano daatay dabadoodaa la yidhi. War waa la dawoobaa walaalku, xataa intuu isdooxo ayaa laga dawoobaa. Maslaxad baa jirta, dulqaad baa jira, isu samir baa jira.
Sideen hore ugu soconnaa baa la lahaa, laakiin every day gadaal gadaal maanyafuulka inta u dhexaysa Baydhabo inaad isku ficishaan oo isku burbursataan. War way ka weyn tahay Mayland, Baydhabo le way ka weyn tahay, Baydhabo way ka weyn tahay Mayland. Shabeellada Hoose dhul la yidhahdaa jira oo ugu nimco badan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ugu nimco badanaa jira, Gedaa jira. Waxaasoo dhan adinka ayaa iskale iyo Muqdisho. Warnimayow lugaha isqabanina. War ninkan walaalka ahna ayaan la siyaasadaynin. War shiiqan mar waa shiiq, darajooyin badan buu Ilaahay isugu daray. Mar waxaa weeye waa hogaamiyihiinni, mar waa walaalkiinni, mar adinkaa qirsan in booskii Shaati Guduud uu taagan yahay, adinkaa qirsan booskii Ustaad Cusmaan inuu taagan yahay. Nimayow, haddii wax laydiin sheegi lahaana macnihi waxbaan idiin sheegnay. Ilaahay intaad ka cabsataan, 2 mitir baa la gelaya. War shiiqaan ma arkayse xildhibaanadow Afraale uu ku jiro beritoola shir jira ay deg degaan idinka rabnaa. Ha, waxaan idinka rabaa macnihii Cabdi Aadan Hoosow oo wasiirka howlaha guud shalay aa ka soo degtay, adiguna meesha aad joogtid Ingiriiska haddaad joogtid, macnihii waxaa lagaa rabaa ma arkaysa lifeka inaad soo geshid. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo jananada macnihii kulli, Genaraal Ibrahim Yarow ugu horeeyo, Genaraal Timcadde uu ku jiro, Genaraal Madoobe, Genaraal Timcadde, Genaraal ma arkaysa Bile, Genaraal Xasan Baydhabo, Genaraal Shucayb, Genaraal Ciise Saleeban, Genaraal Kabtan Nuur, korneylada kala duwan, Corneyl Xasan Shaale, Corneyl Cali Xabad, ma arkaysa Kabtan Cali Maqaar, Kabtan Isaaq Mukhtaar, Kabtan Barkulan, Kabtan Maxamed Isaaq. War macnihii waxba dhowran mayna, dhagxaanta soo daadi bay taagan tahay. War ninkaan ha loo gurmado. War seerjito askariga mayga ah, war maxaad askari ku tahay? War maxaad salabka aad u sidataa haddii Mukhtaar Robow hogaamiyahaaga hortaada lagu goosgoosanayo? Beritoolana hooyadaa ma difaaci kartid haddii la cunaayo hortaada, maaragta lagu kufsanaayo, haddii walaalkaaga hogaamiyahaaga difaaci weyse. Maxay tahay qarannimada macnaheedu? Marka waxaanu leenahay Sheekh Mukhtaar Robow tignikaa dul joogta, ma ogin 4 bilood iyo ka badan caafimaad waa loo diiday, dhakhtar waa loo diiday, dhakhtarka loo geynayo xataa in lagu sumaynayo ma ogin, sidii Shaati Guduud iyo Xaabsaday la yeelay oo kale. Hubin buu u baahan yahay, la jirid buu u baahan yahay, macnihi ilaaluu u baahan yahay. Macnihi dawada hadda kahor inay dilaan bay damceen qolyahan saan u qaylinayna, naftiisaa wax ka dhinayd. Wuuna noolaan doonaa inta macnihii bariiskiisa adduunyada uu ka qoran yahay, laakiin darxumo iyo dadaal baa jira. Waxaanu leenahay ummadda reer Mayland soo bax, xataa ma arkaysa waa la dhibaateeyey. Ummadda reer Mayland waxaanu leenahay macnihii jawaab adag baan idinka sugaynaa, mas-uuliyiin iyo shacab, saraakiil iyo dabley, ganacsato iyo malaaqiyo. Aawe malaaqyadii 44 qabiil? Aaway salaadiintooda? Aaway 44 qabiil malaaqyadooda? Aaway baawarka 44 qabiil, macnihii representativeka odayaashii matalaya? Aaway stateka? Aaway dadkii joogay? Aaway 95-ta xildhibaanada ah stateka jooga? Aaway 80-ka xildhibaan ee dowladda federaal ku jira? Maxay tahay waxaan dhacaya? War waxaan dhacaya maxay tahay? Ma ka war hayno Mukhtaar Robow maxay tahay? Hogaamiyeyni dhan war lagama hayo maxay tahay? Qowmiyad dhan oo dadka ugu badanna waa nahay. Marka intaasaan idinla socodsiinayno, annaga waajibkeenna ma gudan haddaan warbaahintan nahay, laakiin inta Ilaahay uuna saaray intaan kari karnaan samaynay inaan warka idiin soo tabinno waxaydan ogeyn iyo luuqyada wax lagu hayo. Adigaasi shacabka ah, wiil iyo gabar, cid kaa xigta male warbaahinta. Maxaad usoo geli lahdahay? Maxaad usoo geli lahdahay Mukhtaar Robow markay dhibaatada dhacda aan sheegnaba, ma arkayse luuqa intaad nagala soo hadashaan jufo ahaan nooga hara ayaan leedihiin qaarkiin. Dhibaatadan markay taagan tahayna ma rabtid inaad u hadashid. Marka ani ma ogi inaad shaqaalo u tahay kuwa dili raba, inaad shaqaalo u tahayba marka ma garanayo. Facebook waxaa kuu saaran wax kale, qaar waa la yaqaanaa, laakiin mana u hadlaayo, dhibkiisa sheegi maayo, mana loo hadlaayo. Bal adig ka sheekee, ficiltan iyo nacayb iyo qabyaalad qurun ah ayaa idinku jirta qaarkiin. Waxaasi ka kora nimayow, shiiqan ayaan la siyaasadaynin. Marka wax loo qabanayana Ilaahay dartiisa loogu qabto, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Waxaan isaga tegaynaa Mukhtaar Robow technica dul joogta habeenkii labaad.
Caafimaadna waa loo diiday dhakhtar, iidaankana waa laga goostay. Wixii laga damacsan yahay iyo waxaa qaban ka dhaan Raxweynay soo sheegay Mayland. Kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheikhaasa loo duceeyey, hana loo kaco idama le Janatulfirdows.